Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ciidamo maleeshiyada ka dhex abuuray gudaha dalka Iiraan si ay uga dagaalamaan. War ka soo baxay Iiraan ayaa lagu sheegay, waxaan ka hortagnay weeraro ay soo qaadeen koox Kurdish ah oo doonaya inay gudaha dalka Iiraan ka abuuraan amni darro islamarkaana dagaal ka dhex bilaabaan. War qoraal oo ka soo baxay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA ayaa lagu sheegay in ciidamo maleeshiyaada oo weerar kaga soo qaaday dhinaca dalka Ciraaq ay ka hortageen islamarkaana gantaalo ay ku garaaceen. Kooxdan ayaa marka hore weerar gantaale loo adeegsaday waxay ku qaaday xarumo ay ku sugnaayeen ciidamada Iiraan iyo bartilmaameedyo militari oo ku yaalay gudaha dalka. Sidoo kale waxaynu ka hortagnay kooxo doonaya inay gudaha lug ku galaan islamarkaana dagaallo ka abuuraan. Maraykanka iyo Israa'iil waxay doonayaan in gudaha dalka Iiraan ay ka dhex abuuraan jabhadahan hubaysan islamarkaana dalka Iiraan la kala googooyo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hoosta ka xariiqay in Iiraan aan sidan looga adkaan karin, balse gudaheeda ama ubucdeeda in loo dhaadhaco maahane aan inta gantaal iyo weeraro cirka ah aan looga adkaan karin. Waxaan abuuri doonaa maleeshiyaad badbaadiye shacabka islamarkaana ka hortaga madaxda xagjirka ee Iiraan, ayuu ku sheegay war ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka. Maleeshiyaadkaasi ayay Iiraan isha ku haysaa iyadoo doonaysa inay ka hortagto islamarkaana iska ilaaliso dhagarta ka imaan karta Maraykanka iyo Israa'iil. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa halkiisii kasii socda iyadoo weli weerarada la is adeegsanayo, inkastoo sidii hore ay wax u socdeen hadda aysan ahayn, balse sidii si ka duwan hadda weerarada ay u socdaan. Sidii xawliga ahaa hadda uma socdaan, balse weli waa la is weerarayaa. Iiraan xalay sidoo kale waxay weerartay dalka Sacuudi Carabiya, 3 gantaal ayay ku dhufatay. Marka weli Khaliijka xaaladiisu aad ayay u cakiran tahay, garoomadii weli waa xidhan yihiin, dekadihiina waa xidhan yihiin, shidaalkiina weli wax gata ama iibsada ama meeluu maro ayuu leeyahay. Marka xaalka Bariga Dhexe weli waa sidiisii, halka Iiraanna lagu fikirayo sidii gudaheeda ama ubucdeeda looga abuuri lahaa maleeshiyaad qabaa'il qabaa'ila, layskuguna diri lahaa, ciidamo maleeshiyaadana looga dhex abuuri lahaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.